Oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda ka taagan xisbiga Barwaaqo ee hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya. Ayaa la tilmaamayaa in asxaabta la bahowday iyo weliba kuwa aan bahwadaagta la ahayn ee Oromada iyo weliba qowmiyadda Amxaarada uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeysay wax kulan aan laisugu imaan. Ayaa la tilmaamayaa in kulamada haatan ka socda magaalada Addis Ababa ay ka jiraan khilaaf xoogan iyo isqabsi, taasi oo laga yaabo inay ragaadiso guud ahaanba horu socodka xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, roobab mihigaan ayaa ka curtay gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland, kuwaasi oo maansheeyey dhulkii abaarta ee in muddaba ay dadka Soomaaliyeed ka cabanayeen ambaba ay ugu raraadsanaayeen dhibaatada xooggan ee dhanka kasoo gaadhaysay xoolaha iyo weliba dadka ku nool deegaanadaasi. Waa mahad Alle hadduu Ilaahay siiyey roobab mihigaana oo ka da'aya guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan magaalada Nairobi, kaasi oo kulamo la qaadan doona ciidamada KDF ta loo yaqaana ee dalkaasi Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo cusub oo ka socda dalka Kenya ay gaari doonaan dalka Soomaaliya si kooxo amaba kooxaha Shabaab lagu qaado ololo xoogan oo ka dhana, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu qabto muddo kooban magaalada Bu'aale iyo weliba deegaana ka tirsan Jubbaland. Qodobo kale oo Muqdisho ka soo baxaya iyo weliba Baydhabo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul goboleedyada ku shirahayay magaalada Baydhabo ay muddo hal sana ah ku darsadeen, taasi oo siyaasiyiin fara badan iyo weliba dadka deegaanku ay kasoo horjeedaan, ambaba aan idhaahday dadka Soomaaliyeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimamka haatan hogaaminaya maamul goboleedyada ay ku darsadeen min hal sano. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo khilaafaadka dhex hareeyey xisbiga Barwaaqo. Haddaba aan kusoo dhaweeyo saaxiibka Shidow studio igula sugan. Shidow, haddii aan guda gallo barnaamijkeena, bal waxaad inooga sheekaysaa khilaafkan xoogan ee ka dhex taagan xisbiga Barwaaqo.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Ethiopia marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Xaaladduna waxaad moodaa inay hadda maraysa meeshii ugu xumeyd, iyadoo dagaalku uu u dhexeeyo xogaga talada haya ee dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia in badan buu isku dayay inuu xakameeyo siyaasadan aadka u cakiran ay iskaga hor yimaadeen qowmiyadaha ugu tunka weyn dalka Ethiopia, waa Axmaarada iyo Oromada, oo si weyn iskugu hardamaya jahaynta dalka, maadaama dagaal dalkani uu 2 sano dagaal xoogan kusoo jiray oo isla xisaabtan la-aan ah, nin walbana suu doono uu tallaabada u qaaday. Marka hadda si loo jiheeyo dal nabada, dal barwaaqa, kan runsheegidii ama jahayntii uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia xisbiga Barwaaqa uu magacdaray looga midho dhaliyo ama loo geeyo meel dalkani uu kula jaan qaadi kara caalamka intiisa kale, ayaad moodaa markan inay jahayntii laysku haysto oy xogagani ay si weyn isku hardinayaan, ayadoo laga baqayo inuu dagaal mar kale qoomi ah uu qarxo, xoogaguna ay si weyn iskugu hub urursanayaan.
Waxaa jira, Shidow, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta in xataa xisbi ahaan iyo asxaab ahaan iyo deegaan ahaan intuba ay isfahmi la yihiin qowmiyadda Amxaarada iyo weliba Oromadoo haatan xukunka haysa. Arrintani oo la tilmaamay in xisbigii Barwaaqo ee hogaamin jiray dalkaasi Itoobiya in xataa dhowr toddobaad oo haddan lasoo dhaafa ayna shirar yeelanin, shirarkii xataa hadday yeeshaanna uu shirarkaasu fashil iyo wejigabax uu ku dhammaanayay. Arrintan maxay salka ku haysaa marka? Ma xukunkay salka ku haysaa mise caasimadda ee Addis Ababa xooyay ku haysaa?
Arrintani salka waxay ku haysaa xukun bay salka ku haysaa.
Haye.
Labadan qowmiyadood waxay rabaan inay xulufo qolo walba ay samaysato.
Haye.
Qowmiyadda Axmaaradu rajo waxay ka qabtaa inay Abiy Axmed ayagu ay bedeli doonaan, Itoobiyana xukunkeedii uu ayaga dib ugu soo noqon doono.
Haddii Amxaariyi.
Hadday Axmaara yihiin, taasay aaminsan yihiin. Marka inta ayna taas gaadhin, waa inay helaan xulufo u codaysa siyaasadooda fulisa. Mar kasta oo qodob xasaasi ah oo jahaynta dalka ka qayb libaax ka qaadanaya la keeno meesha golayaasha, waxaa la rabaa in codka la qaadayo In ay Axmaaradu ay saaxiibadood meesha ka helaan. Hadday xulafo samaysan waayaan dowlad deegaanada dalka ahaa ama ay siyaasiyiin si gaara fikradooda ugu codeeya ama ka ololeeya ay fagaarayaasha ka waayaan, waxay noqonaysaa inayna suurtagal ahayn inay niyeystaan kursiga ugu sarreeya dalka ee ra-iisul wasaarenimada ama mar kale inay Axmaaradu xukunkii dalka dib ula wareegto. Marka hawshaasi ka hor waa inay dagaal galaan. Oromaduna waxay rabtaa guud ahaanba maamul deegaanada dalka Etoobiya, waa dowlad deegaanade, inay afka u dhigato cid aan fikradda ra-iisul wasaaraha iyo axsaabtiisa iyo siyaasadiisa iyo fikraddiisa u gaarka uu asagu ajandaha uu deshaday iyo buuggiisa gaarka uu asagu uu qoray dalweynaha Etoobiya jahaynta ugu magac daray, cid aan liqsanayn inayna golayaashaasi kasoo dhex muuqan karin. Marka waxa ugu weyna lasku hayo waa xukunka iyo awood fulinta dalka Etoobiya meesha ugu sarreysa ee Addis Ababa. Marka labadan qowmiyadood, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qoomiyadda Tigray ay meesha ka maqan tahay ama qoomiyadda uu sida weyn ula dagaalamay ay tahay, sidii Axmaaraduna markii hore ay heshiisku ahayd in Tigray lala wada dagaalamo, Tigray laga soo adkaado, kadib lasoo heshiiyo. Hadda waxaad moodaa xoogga Tigrayga in ayagu daaqada ka fadhiyaan. Marka labadan xoog midkii soo adkaada ee siyaasad ahaan kusoo adkaada barnaamijkiisa ayaa barnaamijkaas baa TPLF na markaasi hadday ololaha socda uu ay qayb lagu soo darayo, yaa la rabaa inuu ninkaasi uu xisbigiisa kusoo daro si ay TPLF taas hadda ka maqan iyo xoogaga mucaaradka waxoo dhan xisbi dhan ka ran loo dhiso. Marka hawsha laisku haysto waa xukunka, waana labada qowmiyood ugu awooda badan hadda waqtigan, waqti xaadirkan dalweynaha Etoobiya, ama labada qowmiyood ugu tirada badan, ayadoo laismari la'yahay. Maalintii saddexaadna uu shir ku galay, lana garanayn waxa kasoo bixi doona, xoogaguna isxulafaysi weyn wadaan. Axmaaradu waxay rabtaa inay Soomaalida iyo Canfarta labadaas inay qaadatay rabtaa, ayadoo inta kalena Abiy, laakiin Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu Soomaalida iyo Canfartana uu ka faramuujiyo Axmaarada, ayadoo Axmaaradu halkaasi ku dagaalamayso, cidiyaha ku dagaalamayso, siyaasiyiintooda markasta ay shirka ka baxayaan, xaaladuna ay aad u agto, isjiijiid badan baa jira, lamana garanayo maadaama gobolku uu ama deegaanka Axmaarada uu wajahayo Tigraygoo weli tabanaya inay deegaano ay leeyihiin ay Axmaaradu haystaan ama gobol kale isku haystaan xal waara laga gaarin. Axmaaradu ay markale isu diyaarinaysa inay dagaal xoogan la geli doonto TPLF. Welina dhalinyarada Axmaarada sida xogagii Faana ee jabhaddii ahaa ee buuraleyda iyo dhalinyarada deegaanka dhan ay hubka gacanta ugu jiro. Deegaanka Axmaaradu qudhigiisu deegaan la dhayalsan karaa maaha. Abiy Axmed hadduu deegaankaasi siyaasad qabo ku wajihin, waxaa laga yaabaa inay halkaasi kaga yimaadaan jamhado iyo ciidamo aada u tiro badan oo ka hor iman doona dowladda Etoobiya ama la dagaalami doona, iyadoo xaaladaasi aan la saadaalin karin meesha Etoobiya horseedi doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal dhexda kaga jiraa. Qodobo fara badan ayaa inoo hadhay oo ay kamid yihiin magaalada Muqdisho iyo weliba Baydhabo oo la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday muddadii halka sanad, iyadoo la tilmaamayo in ay soo bixi karaan mucaarado waaweyn iyo weliba dad kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynan Etoobiya ka dhex bixin, Shidow, maxaa ugu dambeeyey iyaga nimankii la odhan jiray TPLF iyo gobolka Tigreega?
TPLF weli waxaa socda hardankii siyaasadda ee qudhigooda dhexdooda ay ku hargabayeen. Xogaga TPLF saan wada ogsooneynba waa kii baaqi ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka yimid ee ahaa inay dowlad kumeel gaadha Tigray loo dhiso. Arrintaa uuna ra-iisul wasaaruhuna uuna jeclaysanaynin inay mar kale TPLF xukunka awoodda Tigray ay sii hayso, isagoo ugu baaqay in doorasho cadaalada la galo, dowladda federaalka ay si toosa baritaal uga qayb qaadato, dowladda federaalku ay dowlad sida qayb libaax la ka qaadato, Tigrayguna ay muwaadiniin yihiin soo shar waa TPLF aysan soo sharxi karin, xisbiyada mucaaradkana jaaniskooda iyo fursadooda la siiyo. Hase yeeshee TPLF ayada weli inay awood ciidan wax walba ku maquuninayso, xoogaga mucaaradka u hanjabayso, siyaasiyiinta madaxa bannaan aan loo ogolaan ama fursad aan weli lagu siinin in ay markan ay kursiga qabtaan. Marka Abiy Axmed waxaa laga baqayaa inuu mar kale dagaal qaaday TPLF, maadaama miiska wadahadalka iyo inay siyaasaddii mar kale dib loogu soo celiyo ay weli awoodoodii ciidan iyo siyaasadoodii cunsurigeed ay weli adeegsanayaan, ayna weli halkoodii ay taagan yihiin. Abiy Axmed, TPLF iyo isagu inay wada shaqeynayaan way adag tahay. Caalamku wuu cadaadinaya inay wada shaqeyn, laakiin suurtagal ma. Abiy wuxuu ka xigaa inuu mar kale dagaal qaado, saraakiisha TPLF Tigray laga saaro, Tigray oo dhan uu qabsado, dowlad asagu uu u madax bannaan yahay, siyaasi asagu u madax bannaan yahay inuu keensado. Hase yeeshee hadda TPLF sida ay wax u wado iyo Abiy sida uu wax u rabo wax isku dhowmo, dagaalla waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shadow. Dib baan kugu soo noqon doonaa roobabka ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Tuli Guuleed, balse aan yaro jaleecno saaxiibkay Gooni oo stuudiyaha igula sugan. Gooniyow, haddaan u leexano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey qodobka qodobada ugu xiisa badan?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta shirka ugu culus ee ka socda magaalada Baydhabo ayaa micnaha muhiimad gaar ah dadku ay siinayaan, iyadoo la leeyahay maalmihii lasoo dhaafo waxaa laisku soo hadal qaadayay in muddo kororsigii halkaas looga hadli doono. Marka arrimaha amniga ayaa laisku soo hadal qaaday iyo la dagaalanka Shabaab, sidaan wararkan hore ku sheegnay, laakiin hadda muddo kororsiga in laisku fahmaya umaleysaa oo Xasan Maxamed loogu dari doono halkii sano, maamul goboleedyadana ay ogolaadeen ayna ka dhaadhici doonaan xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada inay Xasan Maxamuud ugu daran halka sano, si baarlamaankuna ugu darsado hal sano. Maamul goboleedyada naftikooda hal sano ama 2 sano ayay ku darsan doonaan. Marka ninkii la yiraha Saciid Cabdullaahi Dan oo meesha ka maqan ayaa isaguna la sheegaya inuu 2 sano ku darsan doono, taasoo isaguna uu diiday inuu ka qayb galo shirka hadda ka socda magaalada Baydhabo. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa in wixii muddo kororsigii iyo isqabqabsigii iyo dagaaladii mar hore dhacay iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo weerarada lagu qaaday iyo dhibaatadii laga soo maray muddo kordhinta ayaa hadda dib usoo bilaabatay, iyadoo la leeyahay weliba si baarlamaani inta loo maro sanad dheeraad lagu dari doono. Marka Xasan Maxamed wuxuu leeyahay 5 sano ayuu ka dhigi doonaa muddada xilhaynta, taasoo marka dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka weliba siyaasiyiinta ay diidan yihiin, ayna ogoleyn in mar dambe micnaha waqti lagu sii darsado, ayagoo 4 sano hadda xisaabinaya inay sanad baxday, 3 sanana hartay. Marka rajadii ay ka qabeen inay doorasho dhacday iyo isdiyaarintoodiiba meesha ayay ka baxaysaa. Marka inuu muran bato oo isqabqabsi bilaawdo oo Badbaado Qarantu la sheegaya in la sameeyo, weliba hormuud ay u yihiin Xasan Cali Kheyre iyo ninkii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo labadii ra'iisul wasaare hore ee ninka lagu magacaabay Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la sheegaya inay hormuud u yihiin dhammaantood in muddo kororsigaas laga hor yimaado, weliba cudud ciidan iyo weliba qaab military inay kaga hortagaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo wada, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkani faaqidaada. Haddaan kuusoo noqdo Shidow, waxaa jira in roobabka mahigaana ay ka curteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba degalada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida barhkeed. Xageebu ka da'o roobabka ugu waaweyn, xagee ka da'ay?
Roobab aada loogu diirsaday oy dadkuna muddo dheer sugayeen, xoolihii iyo haraadkii bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay meel kastay joogaanba, ayaad moodaa hadda in ay ka curteen gobollo badan oo dalka Soomaaliya ama Soomaalida xorta iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo noistan guud ahaan roobab baa ka curtay. Haba u badnaadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa ilaa maantadan ay roobab badan ka daayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Qoraxay, gobolka Doolo, gobolka Daawa, goboladaas dhan roobka si fiican buu uga curtay. Roob fiican baana ka daayay oo lagu diirsaday oo xooluhu ku diirsadeen oo dadweynuhu ay ku diirsadeen, si weynna loogu baahnaa. Marka Ilah waxaan leenahay subxaana watacaala dadkaasi roob qaboojiya oo anfaca oo dhib iyo dhibaato u geysan Allaha siiyo. Welina roobabku ay da-yaan, waan la rajeynaya roobku inuu gobolada kale iyo deegaanka iyo dalka dhan wada gaari doono. Xaaladda abaareed waxay baabi'isay hanti badan oo dadkaasi xoolo dhaqatada ay lahaayeen ayay abaartu baabi'isay, colaaday horseeday, dhacbay horseeday. Marka xaaladdu aad bay u adkayd, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa uga hiliyey bulshada Soomaaliyeed mar kale.
Waad mahadsan tahay, Gonyow. Haddii aan yaro jalleecno dhanka iyo koonfurta, maxaa ugu dambeeyay iyadana?
Horta Fargodow, maalmihii lasoo dhaafo waatii dagaal sheeg la qorsheynayay oo phase 2 la sheegay in lagu qaadi doono Shabaabka. Marka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa gaaray dalka Kenya, isagoo booqday xarunta ciidamada dhulka ee lagu tababaro ee dalkaasi Kenya. Marka ciidamadii ayuu booqday, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Kenya mar dhow u diri doonto, maadaama Etoobiya ciidamo u dirtay, Jabuutina ciidamo laga sugayo. Taas waxay ahaaday kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu heshiiyey in ciidamada safka hore ay soo gaaraan, weliba aan ka mid ahayn nimanka lagu magacaabo ciidamada ATMIS aan ka mid ahayn. Marka dagaal ay ku qaadi doonaan Shabaab, ninka la yihahdo Odawaana hormuud ay u noqon doonaan dagaalkaas. Marka ciidamada loo qaadi doono magaalada Muqdisho ayuu Nairobi ku booqday, kuwaasoo la diyaarinayo mar dhowna la geyn doono xuduudda. Marka Kenya ayaa waxaa loo malaynayaa inay wajihi doonto dagaal aada u culus, ayadoo bedelayso khidadii ay kula dagaalami jirtay Shabaab marka hore. Marka hadda waxay sameynaysaa dagaal toos ah, ayagoo ciidamo fara badan ku biiri doono dagaalka lagu qaadi doono Shabaab. Marka Fargodo, waxaa umalaysaa in guul ay kusoo dhammaanayso, in dowladda federaalk Soomaaliyana ay hormuud u noqon doonto in dagaal lagu qaaday ururka Al-Shabaab, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay dagaal ku qaadaan ay sheega dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin fashil ayay ku dhow yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay bushgaraynaysaa in dagaal toosa oo weji ka weji ah micnaha lagu qaado. Waxaa kaloo jirto in dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa ay heshiis kala saxiixday dowladda Mareykanka, kaasoo ka dhan ah in Shabaab laga saaro Soomaaliya gebi ahaanteedba, taasoo laleeyahay ugu dambeyntii waxay isku afgarteen wasiir gaashaandhigga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxay isku afgarteen in dagaal toosa lagu qaado Shabaab, kaasoo loo sameyn doono duqeyn joogto ah, weliba bisha Ramadaan in Shabaab aada loo weerari doono, meelo fara badanna laga saari doono. Marka Fargodo, waxaa malaysaa waxaa kaloo la diyaariyay in ciidamo loo tababaro dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay kamid yihiin nimanka la yihahdo Danab Iyo ciidamada Gorgor in tababarkooda la kordhin doono, oo Turkigu ay kordhin doonaan Gorgor, Danabna ay kordhin doonaan ciidamada Mareykanka. Marka waxaa la dhihi karaa maalmaha soo socda dagaal aad u culus ayaa Shabaabka lagu qaadi doonaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee weeraro iyo rogaal celis ay isku dayeen Shabaabka ayna ku dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda Xasan Maxamuud waxay aad ugu dadaaleysaa inay dagaal toos ay ku qaado nimanka la yidhaahdo Shabaab. Waana arki doonaa, Fargodo, wixii kasoo kordho koonfurta Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jiray in dhawaalaba in dowlad deegaanka Soomaalida degmada Tuli Guuleed inay ka jireen shaqaaqo laba beelood oo deegaanada wada degan, oo beesha Jaarso iyo beesha Gari, oo la tilmaamayo in midna, labaduba waa Soomaali, laakiin midna dowladda ama deegaanka Oromada ayay kasoo jeedaan oo dhankaas ayay xigaan, qolada kale ee Soomaalidana dhankan dowlad deegaanka Soomaalida ayay xigaan. Waxaana jirta in ay ku jirto beelaha walaalaha dhan siyaasadeed oo dowlad deegaanka Oromada uu dabada ka riixayo dhul ballaaran oo deegaanadaas. Haddaba Shida ayaan wax ka weydiinay. Shida, maxaa ugu dambeeyey?
Tulli Guuleed waxay wajahaysaa caqabado aada u adag oo ah aada mooda in laisku jebinayo Soomaalida. Beesha Jaarso hadda ka tirsan gobolka Oromiya ay qowmiyadda Oromo dabada ka riixaysaa oo isku dayeysaa guud ahaanba in Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareersan iyo dhulka beeraleydaha in dhulkaasi lagu qabsado, iyagoo laleeyahay Soomaali baa ina soo caydhisay, Soomaali baa ina cunsuriyeysay, deegaankiina ina laga saaray, Oromiya ina aqbashay. Marka dhulka waa inaad dhul aada la timaadaan, annagoo dabada inaga riixayna, hubka Oromadana aad ku dagaalgalaysaan, ciidamada Oromaduna ay nala socdaan. Marka iyadoo arrintaas jirta ee dadka deegaanka ee dhulkaasi degan ee beesha Gari ay ugu tunka weyn tahay ay ayaguna u taagan inay difaacdaan ciidooda, si gebi ahaanba rabitaanka Oromada ee ku salaysan in Soomaali layska hormariyo dagaalka in gebi ahaanba ay meesha ka baxdo, iyadoo Oromadu sida la wada ogsoon yahay ayna wax maslaxa u haynin ummadda Soomaaliyeed, Oromaduna ayna daacad ka ahayn inay ay dadkan Jaarsada ama beeshaasi ay u wado in ay dhul ay siinayaan ama dhulkaasi ay dhawaan xoreen. Oromadu waa ku dabagabasho, hadhowna ayagay rabaan inay cunaan, laakiin marka hore waa buundada lagu marayo in la dhaho Jaarsa dhul laga soo raro, dhulkeedii dib u qabsanaysa. Marka xaaladaasi waa xaalad aad u adag oo siyaasan, oo siyaasadi ka dambeyso, oo Oromiya ka dambeyso, oo ay siyaasiyiin kale ka dambeeyaan, oo gebi ahaanba aan rabin wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay hawshaasi inay u istaagto dowladda deegaanka Soomaalida, si dhab ahna ay uga horsheegto midnimada iyo ilaalinta dowladda deegaanka Soomaalida. Jaarsa hadday Oromo soo raacayso, dee waxaa loola dagaalamaya inay Oromo yihiin. Sida ninka Oromka loo dilaya ayaa loo dilaya ayagoo Soomaaliya hadday Orom soo raacayaan. Marka waa in lala dagaalamo, waa in hay'adaha amniga ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee gaarka meeshaas la geeyo si ay ammaanka u sugaan ama qayb libaaxa ay uga qaataan, ayadoo meeshaasi dhowr jeer hore laisku dayay inaa arrintaas laga fuliyo, hase yeeshee ay ciidanka deegaanka si weyn uga hor istaageen, iyadoo Oromadii iyo Jaarsahoodii isla socday meesha laga saaray. Marka hadda waxaad moodaa caqabadu inay tii hore ka adag tahay, iyadoo dowladda Mustafa Maxamed Cumar cagajugleyn iyo hanjabaad oga imanaysa federaalka inay ciidamadu ay Oromiya dagaal la galaan ee xaggaas uga imanaysa ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka xaaladdu waa mid aad u adag iyo waxayna kamid tahay duulaanka aadka u ballaaran ee qowmiyadaha dariska, waa sida Oromada iyo Canfartii ay ku doonayaan inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku ragaadiyaan ama ay ku qabsadaan ama dhulboob ay ku sameeyaan. Iyo duulaankan markasta ay Itoobiyaanku u wada siman yihiin, qolaba maalin ay tijaabinayso. Orom waxaad ogeed Canfar in dagaal xoogan lala galay oo boqolaal wiil ay ku dhimatay, Oroma lala galay. Marka markaas kolba qolaa nasanaysa. Hadda marka Oromiya meeshan dagaalkan u hakado, kuwii Canfarta ayaa soo tijaabinay. Marka waxaa moodaa mashruuc Soomaalida lagu soo qaatay in mashruuc Soomaalida deegaanka siisa kilka shanaad in Soomaaliya laga raro waa wax lagu soo heshiiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ay dhexda xidhato, difaacdana dalkeeda iyo dadkeeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena, waxaana wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, qeybtii ugu dambeysay ayaan soo gaadhnay barnaamijkeena.
Horta Fargoda, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay dalka Uganda wuxuu geli doonaa doorasho 2026-ka, waxaana soo taagi doona wiilka oo dhalay Yoweri Museveni, kaasoo lagu magacaabo Generaal Muhoozi, oo marka ugu horreysay isku sharixi doono inuu xilka madaxweynaha dalka Uganda qabsado, maadaama marka hore uu diidanay inuu u tartamo xilkaasi, iyadoo la sheegay in aabihiis uu yahay howlgab. Marka waa arki doonaa haddii oo doorashadaas uu kusoo baxo wiilkaasi Muhoozi lagu magacaabo generaalka ah, muddo fara badanna isku dayay inuu xilka madaxweynaha qabsado, laakiin hadda aabihiis ayaa leeyahay maadaama uu sii waqti kasii dhamaanayo, waayeel sii noqonayo, inuu ku qasbay inuu u tartamo doorashada dalka Uganda oo dhici doonta 2026-ka. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in banaanbax aad u culus uu ka jiro dalka Faransiiska, taasoo laleeyahay Emmanuel Macron ninka la yihahdo wuxuu ku kordhiyey dadka howlgabka da'da ah inay sii shaqeyn karaan muddo, taasoo ayada marka hore baarlamaanka in la geeyay ahayd, ayadana oo baarlamaanka geen waayey. Markaas kadibna banaanbax oo ka bilowday shalay iyo maantaba, shalay oo Khamiis ahayd iyo maanta Jimcaha, banaanbaxyo aad u waaweyn ay ka socdaan magaalada Paris, taasoo la sheegay in dhowr boqol oo qofood ay isku soo baxeen, ayagoo diidan Macron qaabka uu u dhigayo ama sharciyada iyo go-aanada asagoo keligiis iska gaarayo. Marka Fargodo, wararka ugu dambeeyana waa naga intaa.
Aada iyo aad ayay umahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, meesha aysan ka maqnayn guud ahaanba caalamka qodobadii ugu dambeeyey. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenii idinkaga tegaynaa, aniga oo ah idin daadihinayay Faragod, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.